Munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa musharaxnimadooda ku shaacinayay musharax Maxamed Ismaaciil Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sool iyo sidoo kale Mubaarak Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Labadan musharax ee isku sidkan ayaa ka sharaxan xisbiga Kulmiye, waxayna si weyn usoo dhoweeyey waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaya magaca dadweynaha, labada xildhibaan waannu soo xullay. Haddii aannu nahay dadweynaha Laascaanood, waxaannu leenahay xusbiga dhexe Kulmiye iyo dowladda Somaliland hanoo tixgeliso codsiga yaga ah labada xildhibaan.
Waxaanu u calama saaraynaa nimanka golaha wakiilada Somaliland iyo golaha Laascaanood, deegaanka Laascaanood. Golaha wakiilada waxaanu u calama saaraynaa oo u diranaynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Jaamac Timajile. Ninkaas wuxuu gobolka Sool u matelayaa golaha wakiilada Somaliland.
Labadaa nin ha kala weynaadeen, ha kala yaraadeen, waxa la isla gartay oo degmadu isla garatay inay yihiin dad shaqayn kara oo dawladda iyo dadka shacabkaa isku xidhi kara. Waa niman la soo xulay, waa niman dhallinyara oo firfircoon, waa niman lagu aaminay, beeshuna isla garatay.
Qaanka uu socdo waxaanu doonaynaa dowladda Somaliland inay aqbasho. Waanu u garannay, waanu ugu ducaynay, waa niman xilkooda gudan kara.
Wiilka u sharaxan Maxamed Ismaaciil Jaamac waa wiil Kulmiye ah, ma aha wiil hadeer Kulmiye isu sharaxay. Isna golaha deegaanka u sharaxan Mubaarak Jaamac isna waa Kulmiye. Waxaan soo dhawaynaynaa maanta bahdii Kulmiye oo sharaxan oo israacsan, insha Allah bidmillah karim wayna ku guulaysanayaan.
Maxamed Ismaaciil iyo ninkaa Mubaarak Jaamac oo golaha deegaanka ah inaad naga aqbashaan oo naga ajiibtaan oo noo soo saartaan, maadaamay xisbiga talada haya ay haddii Ilaahay ku rooyahay u sharaxan yihiin.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa dhankooda soo dhoweeyey labadan musharax.
Waxaa labadayda dhinac taagan Maxamed Ismaaciil Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada. Waa soo shirabnay, ku filan yahay shaqadiisa, gobolkiisa, beelaha soo dooratay. Mubaarig Jaamac Aadan golaha deegaanku u sharaxan yahay.
Waxaan idinku adkaynayaa inaad doorataan oo maanta la soo baxdaan warar deegaankiinna iyo shacabkiinna awood iyo muruq iyo maal iyo nafba aad ku bixisaan.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool Maxamed Ismaaciil Jaamac iyo Mubaarak Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa u mahadnaqay bulshaweynta taageerada u muujisay, waxayna ugu baaqeen inay codkooda siiyaan.
Tiimkii u dambeeyey ee tiimka guusha loo bixiyey ee madaxweynaha soo saara baan ku jiray oo hormuud ka ahaa. Magaalada nadiifka ah, dadkuna u yaqaanaan dadka ay ku xisaabtamaan. Sidaa laajigeed baa aniga xisbigaygu ii soo sharaxay. Waxaan dadweynaha u shaacinaya, u sheegayaa inaan booska xubinta ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubintii gobolka Sool u taaganahay, dadkayguna igula socdaan, deegaankaygu igula socdaan, dadweynahaygu igula socdaan. Aad u jeeddaan sida ii garab taagan yihiin iyo sida ay ii dhiirigelinayaan iyo sida ay, maxaan ku rahday, ii wadaan, codkana ay iila taagan yihiin habeen iyo maalinba.
Magacaygoo saddexan waa Mubaarak Jaamac Aadan. Arrinta igu kaliftay inaan isu soo taago jagadan aan hadda u sharaxanahay ee golaha deegaanka degmada Laascanood waa mid ah aqoon. Markaan arkay aqoonta aan u leeyahay arrimaha civil society-ga iyo arrimaha tobaleenka iyo master baleenka oo aan la soo shaqeeyey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, aan la soo shaqeeyey dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan go'aansaday inaan wax ka bedeli karo, waxna ku soo kordhin karo degmadan aan ku dhashay ee Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdaas sane ee hadda u dhammaatay dikrootooyinkii u dambeysay ee uu magacaabayey ama uu soo saaray ilaa hadda tii u dambeysay waxaa ku jirtay dhallinyaro. Mar walba dhallinyaraa kusoo kordhaysay.
Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda inay isiiyaan codkooda.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.